Haddaa aniga ila jiifanaynin, macnaha oon ku isticmaalayno, waxaa rabaa.
Odayaal, muddo dheer waxaan ka sheekeynaynay dhibaatooyinka iyo tacadiyada ee ka socda xerada Xalane iyo xerada lafteeda waxa loo samaystayba. Gabadh haddaa hordhaca kusoo arkayseen waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo. Waxay ka cabanaysaa mid ka mid saraakiisha ugu sarsareeyo ATMIS ee horey loo aqoon jiray AMISOM. Wuxuu ku khasbay gabadhan iyada ah inuu gogol dhaaf ula sameeyo, iyadana way ka diiday. Khasab inaad ila samayso ama in aan shaqada kaa joojiyo. Gabadhan 10 sano, Layla 10 sano ay turjumaan mataqaana ayay ahayd oo xerada ka shaqeynaysa. Dhibaatada iyo wax meesha ka dhacay mataqaana way ogeyd. Ilmaha yararka laxada keliyaha lagala baxayo, gabdhaha mataqaana jirkooda mataqaana ka ganacsanaya la geenaya, daroogooyinka mataqaana kala duwan meesha laga soo gelinaya, wixii oo dhanba, shay kasta oo xun oo magaalada Muqdisho yaala ama lagu sameeyo waa halka laga keena wey. Nin kastana mataqaana waa ogey. Iyadoo taasi ay jirto yaa maanta waxaa naloo keenay marka in gabdhihii turjumaanada ahaa, gabdhihii meesha ka shaqeynayay, in lagula kacayo kufsi iyo jirdil iyo dhibaateen in lagula kacayo. Waa xaggee? Waa hooygoodii, gurigoodii, dhulkoodii yaa lagu sameynaya. Bal dhibaato intaa leeg fiiriya. Dowladdaynu leenahay, haddana dowladdan lagu dhex dulminayaa. Qofka kugu dulminayana waa qofkii adiga ku waardiyeynaya lacagtii bishaarka aad siinaysay. Bal waa kan wareysiga gabadha laga qaaday iyadoo arrimahaasi ka hadlaysa. Bal marka hore ila daawo saad u qanacdo, u ogaato waxaan ka hadlayno inuu yeeshay dhab ah.
Magaceyga waa Leyla Cali Cadaan. Booqashada telefishinka aan soo booqdana waxaa i keentay horta dan iyo daruufa i keentay meeshaan. Saa ii jeedidba, horta gabar Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeedna waa ahay, muwaadinad ah oo AMISOM u shaqeyso. Intaasoo sanaa volunteernimo kusoo shaqeynayay, ilaa haddana waa wadaa shaqadii aan shacabka u hayay iyo dowladeyda sharafta badan leh. Marka bo meeshaan daruuftii keentay waxay tahay horta tacadiye ay AMISOM nagu haysaa jirto oo badan oo madaxda aysan ogeyn. Aan rabaa inaan madaxda ku baraarujiyo oo xaqeenana nalooga qaado. Naago badan waxaa jira horta ay xoog ku haystaan oo meesha u degan oo ilmo ay xoog uga dhaleen, aana dacwo karin oo meelna aadi karin. Kuwo waxaa jiro macnaha oo guryo meesha ugu degan iyo kuwo ah hataa hoteelo ay la degan yihiin. Adiga marka haddaa seer rabaan aa u yeeli weysid, waa lagu soo buriyaa. Aniga waxaan shaqo bilaabay 2014kan shaqo bilaabay. Waxaan qaban jiray language assistant waxa la dhaha ayaa jiro, oo macnaha volunteer aan ku shaqeynayo, laakiin oo turjubaan ah af Soomaali ahaan haddii la dhaho. Dadka shacabka aboo luuqadii ma yaqaaniin, waa inaa adiga u turjubaantid. Qof bukaana imaanayo, for example, inaa dhakhtarkii u geysid waaye, uga turjubaantid, daawada loo qoro aa u explain garaysid oo u sheegtid. Kabacdi madaxa imaanaysa oo dowladda adi ama askara imaanaysa, inaa nimanka taliyaasha u geysid waaye. Xaqiiqiyan haddii la dhahana shaqo waan haynaa oo sax waaye, shaqada way adag tahay. Ku jiro anagoo gaariga ku jirnaa qaraxna loo dhigay, qaraxiyaa horta ku dhaawacmay oo madaxiiga taa laba qayb uu ku noqday. Daryeelkii hadda loo baahnayna kuma helin oo ilaa hadda dhaawacii waan qabaa oo xanuunka waa igu soo kacaa.
Daawadayaal, Intaan ka soo laabano gabadhan Layla waxay ka sheekeynaysay, waad maqlayseen, waa AMISOM, ATMIS hadda loo yaqaano, tacadiyada ay gabdhaha kula kacayaan. Askariga ugu sarreeya meesha wuxuu iga dalbaday, bay tiri, inaan gogoldhaaf aan la sameeyo, haddii kaloo ahayn shaqada laga ceyrinayo. Waana laga ceyriyey. Meeshaa lagu dhibaatayna waa dhulkeeda. Ilma yeerar baa mataqana yaa la gataa, lafihi baa la gadanaya, muqaadaraadka la keenaya, shay kasta oo dhan oo xun baa la keenaya. Gabdhihii jirkooda ka ganacsaa mataqana meesha yaa lagu tababaray, ayaa la geeyaa, khaniisnimadii mataqana yaa la keenaa. Waxaasi oo dhan xerada Xalane ayuu kasoo fulay. Ilaahay baana le, bal ninka Xalane sharaftii uu dalku ku lahaa iyo meesha hadda qaabka loo galay isma laha. Bal Captain Serious iyo dhibaatooyinka farada badan ee ka dhacaya xerada Xalane aan wax ka weydiiyo. Captain, soo dhawow.
Waan dhowahay, engineer Bidhano, waan dhowahay saaxiib. Xeradan Xalane waa xero yacni waxa lagu hayo aan laga sheekayn karin. Xeradaasi waxaa degan yacni hay'ado wada gaala ah baa degan, AMISOM baa degan, nimankan maanta loo bixiyey ATIS ee waagi hore AMISOM loo odhan jiray ayaa degan.
ATMIS loo bixiyey. Marka yacni xeradaasi wax allaaliya wixii yani dhaqanka suuban ee Soomaalida lid ku ah iyo wax allaaliya wixii yani lid ku ah dhaqanka suuban ee diinta Islaamka, xeradaasi kasoo fulaa. Waxaa lagu sameeyaa oo dadka la baraa liwaadka ama wax loo yaqaana khaniisnimada ama abaarsanimada ayaa lagu baraa, dadka lagu gaalaysiiyo. Yani diinta Islaamka waxaa yani dad fara badan oo Soomaaliya ayaa Ha, lagu gaalaysiiyaa.
Lagu gaalaysiiyaa. Aad u weyn, walaal.
Oo yacni waxaa ka dhex furan kiniisado yaryar iyo baadariye yaryar ayaa ka furan. Yacni dadkan Soomaaliyeed iska wada dayacan ayaa diinta laga saarayaa, lacagaa la siiyaa marka si dadka ay diinta uga baxaan, maadaama dad Soomaaliyeed ay iska tabaalaysan yihiin, si diintooda looga saara lacagaa lagu siiyaa.
Gaajada lagu Faa'iidaysanaya.
Gaajada looga faa'iidaysanayaa. Marka yacni waxan hadda ay ka sheekeynaysa
Gabdho yar yar oo under age mataqaanaa meesha yaa la geeyaa, la ganacsada.
Gabdho yar yar oo under age oo curdana ayaa la geeyaa oo nimanka gaalada ay ku raaxaystaan oo jirkooda say doonaan ay ka yeelaan, caruurta yacni lagu kala gadaa. Waxaa kaloo laga sameeyaa meeshaasi human spare part-iga yacni laga dhoofiyo dalka Soomaaliya, keliyaha yacni iyo lafaha iyo wadnaha iyo beerka dadka bani aadamka, caruurta faraha badan ee magaalada Muqdisho la wada laayahay ee la xaday. Waxaa looga ganacsadaa yacni human spare part looga ganacsadaa. Xerada Xalana la geeyaa, kadibna dibadaha loo sii qaadaa iyo yani cisbitaalada waaweyn ee lagu kala gato human spare part-iga ayaa la geeyaa. Marka yacni xeradan waxa lagu hayo, engineer, wax caadiya ma aha, halaag baa ka socda. Yacni waxna waa gabadha walaashan ay ka shekeynayso waa basiid. Dhowr jeer oo hore ayaan dhacdan oo kale la kulanay. Gabdhaha Xalane ka shaqeeya ama ha ahaadeen xataa kuwa ka dhex shaqeeyaa jira oo shaqada Kenya gudaha, Kenya waddanka la yidhaahdo ka apply gareeyey, qaar Uganda kasoo apply gareeyey, qaar Maraykanka iyo Yurub kasoo apply gareeyey oo saraakiil sarsare ah oo Soomaaliya jira. Kuwaa xataa sidii la doonaa laga yeelaa oo yacni nimankan ee Qaramada Midoobey ka socda, kuwan Midowga Afrika ka socda, kuwa safaaradaha ka socda, meesha yacni waxaa iskugu timid gaaladii waaweynadoo dhan, wixii la deenaa laga yeelaa. Marka gabadhan waa gabadha keliya ee dhibka lagu hayo soo bandhigtay. Kuwa qarsanaya Haa, kuwa qarsanaya ka badan.
Banaanka keentaa. Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aan la soconnoba xeradaasi iyo dhibaatada mataqaanaa laga soo gudbinayo wax sahlan mataqaanaa maahan. Barnaamijyo badanna horey baa mataqaana looga diyaariyay oo ku saabsan tacadiyada geesaha ciidamada ATMIS. ATMIS horto yay u shaqeeyaan? ATMIS mishaarka ay qaataan waxaa iska leh dadka Soomaaliyeed, waayo lacagahan farada badan ee dadka Soomaaliyeed ee deymaha ee lagu leeyahay kulli waxaa weye waa lacagaha iyaga mataqaana la siinaya iyo wixii lamida wey. Mishaarka ay qaadanayaan waa mishaarka dadka Soomaaliya canshuurta laga soo ururiyay mataqana ay qaadanayaan, ama deeq ay caalamka kaga imaatay waxay noqotaba iyaga la siinaya. Saa daraadeed marka haddana waa qofka dhibaato intaa leh kugu sameynayo. Keliya waddanka waxaa loo keenay waxaa weeye in amnigaada uu sugo, ma ahan in adiga uu kugu xadgudbo oo uu xadgudub intaa leeg inuu kugu sameeyo. Hadda gabadhan hadda aan ka hadlaynay, Layla, waxay mataqaanaa ku dhiiratay in arrin xasaasi ah ay ka hadasho oo ku saabsan wax badan oo dad badan oo iyada lamid ay qarsanayeen inay banaanka mataqaanaa ay keento, hadday noqon lahayd tacadiyo, hadday noqon lahayd jirdil, hadday noqon lahayd dhibaateyn lagu hayo hablaha yararka ee meesha ka shaqeeyo iyo kuwa aan ka shaqeyn oo meesha la geeyo oo ayagana mataqaana lagu dhibaateynayo. Marka arrimahaasi way soo tarayaan maalin maalin ka dambeeyo. Dowladdu waxaan u baaqayn arrintaasi inay soo farageliso ee waxbna ay ka qabato, inkastoo aysan wax ka qaban karin oo xaruntan horey uu Xasan Sheekh u iibiyey oo waxa dhexda ka socda xitaa aysan wax ay ka qaban karaan aysan jirinba. Waa mahadsantaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.